Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caawa waxa uu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona garoonka Aadan Cadde lagu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweynaha Galmudug waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ah, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Qoorqoor ayaana waxa uu ka qaybgeli doonaa shirkii uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, kaa oo looga hadli doono muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal waara loo gaari lahaa caqabadaha hortaagan shirka. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa berri la qorsheynayaa inuu furmo, hase ahaatee waxaa muuqatay inuu dib u dhici doono maadaama inta badan madaxda dowlad goboleedyada aysan soo xaadirin, lana filayo inay beri ilaa beri dambe ay wada tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.